Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Ijaara oo koonfurta kaga beegan magaaladani Gabiley, waxaana shacabka ku dhaqan deegaanadaasi cabashan xooggan ka muujiyeen dowladda hoose ee magaaladani Gabiley, taasi oo shacabkani hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga ahaa sida caafimaadka, biyaha iyo wadaxumo soo food saartay deegaankaasi. Waxaana bulshada halkaasi ku dhaqani noo sheegeen in dowladda hoose ee magaaladani Gabiley arkaanuun maalinta ay cashuur qaadayso. Waxaana bulshadan qaybaha kala duwani oo maanta TV-ga Saab kula hadlayay tuulada Ijaara ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si degdega wax looga qabto tabashooyinkaasi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Tuuladan Ijaara xaaladeedu waxalaala waxay dawladdu ay u qabataana ma jiro. 27-kaa sano dawladaha isbedelayay waxqabad waxalaale waxay ka qabteen waddankaa ma jiro. Laba goor baanu aragnaa dawladda, dawladaha weliba isbedbedelay laba goor baanu aragnaa. Labadaa gooraynu aragno waxaa ka mid ah mar ay cod noo soo doontaan iyo mar ay cashuur noo soo doontaan. Maayirada soo maraa degmadaa Gabiley, weli maayir tuuladaa yimid oo waxqabad ka hadlay maanaan arag. Aqoontiisa xataa aragtidiisa lama yaqaan. Dadkaas iminka haddii la weydiiye magaciisaanay garanayn maayirka iminka jooga. Way naga go'an tahay Gabiley u maraynay. Biyihii waxa weeye jilaal marka la yidhaahdo waanu ka fognahay oo hayjad baanu ku noolahay. Waxalaala wax biyoonu haynaa haba yaraata haba weynaatee ma jirto. Xaaladaha caafimaad ee ka jira xataa gabadh baa iminka ugu geeriyootay umul.
Yaa waxa weeye waanu kala go'annahay moogta. Baabuurrada iyada halkan caanaha ka qaadaa meel alla meel qaar baa halkaa iyo ka wareega, boqor bay ka wareegaan moogta, waxoogaa ka soo galaan moogta. Yaa kolkaa cashuurta la qaadaya kolkaa foodkumaanu aragnaa. Yaa taasina xagga dawladda degan ee dawladda hoosena inankaa cashuurta qaadaya cishadaa lanoo soo dirayo mooyaane wax dawlad hoose ah wax maamula midna kama aragna moogta.
Baahidaa ka jirtaa iyo baabeedaa waxaa ka mid ah dariiq loo maro Gabiiley male, farmasi male, waxba male, dhiigjoojin male. Waxa weeye halkaa caynteedu waa dhib weyn.
Dawladdu markay dan leedaho keliya baan aragnaaba, marka codna laga doonayo iyo marka cashuur urursanayso. Marka waxaa wanaagsan dadka in waxay xaq u leedahay tuuladan inay hesho, dadkuna waxay xaq u leeyihiin helaan, oo lays eego oo nala soo maro oo ay dawladdu naga warhayso. Laakiin nin waliba halkuu fadhiyo kama kacasan mala qabo halka la geeyo maalintaasaa ugu dambaysa dadka.
Waxa weeye anagu dawo ma lihin oo xanaana way noo dhisan tahay, laakiin ma lihin daryeelo, ma lihin Ijaaro gudaga daryeelo ma laha. Qofka loo qoro iraab loo soo qoro 7 maalmood buu ku xanibnaadaa Gebile, amba kaa noolaa lagu soo taagaya isagaa isku shubaa, isagoo hadda waxba garanayn oon haysanba cilmigii wuxuu iskugu shubi lahaa intuu jabiyo ku shubaa. Saasaanna wax dawo u lahayn. Waddo ma lihinoo qof gabadh caawa halkan ku mumushay ku dhiig baxda waddadii loo marayay Gebile loo tegayay hadduu roobdoo ma lihin. Hadda waanu leenahay xanaan way dhisan tahay, laakiin ma shaqayso.
Baahduun in la taga maahe, cishaday ma garanaysaa wax dee iyaduna u baahan tahay. Ya maalina waxa u baahan dee cidda wax ka dooranaysa, maalinna wax iyo dadka deegaanka wax u baahan. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka bal baahiyahooga ha la eego.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, deegaanka Ijaara.